Qaala alimaamu Sufyaan ibnu Saciid athawriy raximah llah fima katabahu waamlaahu lishucayb ibnu Xarbin almadainiy raximah llah, qaala: waliimaanu qowl wcamal waniya, yaziidu wayanqus, yaziidu biاlطaacati wayanqusu bilmacsiya, walaa yajuuzu alqowlu ila bilcamali, walaa yajuuzu alqowlu walcamalu ila biاnniya, walaa yajuuzu alqowlu walcamalu waniyatu ila bimuwaafaqati alsunna. Waxaynu ku jirnay risaaladii uu imaamka Sufyaan bnu Saciid Athawri raximah llah uu u qoray ama u yeedhiyey Shucayb ibnu Xarb. Waxaynu sheegnay inuu ku bilaabay caddaynta uu caddeeyey in Ilaahay jala wacalaa sifaatkiisa wan wanaagsan iyo asmaadiisa in loo sugo, sifaadka ay ahlu sunnati waljamaaca Ilaahay u sugayaanna ay ka mid tahay sifatu lkalaam, iyo in Ilaahay jala wacalaa uu hadlo oo uu ciddu doono la hadlo, wakhtigu doonana uu la hadlo, wixii uu doonana uu kula hadlo Ilaahay jala wacalaa. Rasuulkeenna sala allahu alayh wasalam waxaa saxiixa kaga sugan inuu yidhi: maa minkum min axadi ila wasayukallimuhu rabuh, laysa baynahu wa baynahu tarjamaan. Qof kastoo idinka idinka mida, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa uu la hadlayaa oo Rabbi buu is hortaagayaa oo hortiisa la joojinayaa, isagiyo Allana wax tarjamaana, wax turjumaana oo u kala dhaxaynaya ma jiro. Waa yowma alqiyaama, marka qiyaamuhu uu dhaco ee dadka Alla uu xisaabinayo jala wacala. Ilaahay ambiyadiisa waa la hadlay, qur-aankiisana waxa uu ku sheegay oo uu naftiisa sharafta badanna Ilaahay ugu sugay sifadaa sifatu lkalaam. Ilahay wuxu uhi: wakallama Allahu Muusa takliima. Kalaamka Ilaahay jala wacalaa uu sifadaa sifatu lkalaam waxaa ka mid ah kalaamka Ilaahay qur-aanka. Waxaanuu sheekhu sheegay inay ahlu sunnati waljamaca qabaan inuu qur-aanku yahay hadalkii Ilaahay, inuu Ilaahay jala wacalaa xaggiisa ka soo ka yimi oo Ilaahay uu ku hadlay ibtidaa'an minhu bada. Macnaheedu wax weeye takalama bihi caza wajalla ibtidaa'an, Ilaahay baa ku hadlay, isagaanu agtiisa ka yimi. Ilahay wuxuu uhi: ina anzalnaahu fi leylati alqadr, wma adraaka ma leylat alqadr. Ilahay wuxuu yihi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Marka Ilaahay jala wacalaa ayaa ku soo dejiyey nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baana ku hadlay, waana kalaamuhu jala wacalaa, sida Allah jala wacalaa qur-aanka uu ku sheegay: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah wa ilayhi yacuud. Macnaheedu waxa weeyaan, sidaynu sheegnay, laba macno la saaray: in la yidhaahdo aakhiru zamaanka qur-aanka waa la rafcinayaa oo yurfacu min suduuri alrijaali wa sutuuri alkutub, in sidaa la yidhaahdo waa la sheegay oo ahlucilmi waa ku fasireen, waanay dhacaysaa marka qur-aanka dadka laga dhex qaadana ee shiraaru lkhalqi isu hadhana qiyaamu saas ku dhacaya. Waxaa kaloo ahlulcilmiga qaarkood ay ku fasireen wa ilayhi yacuud, Ilaahay hadalkiisii weeye oo isagaa xaqiiqatan ku hadlay Ilaahay jala wacalaa, Ilaahay baana loo celinayaayo marka la sheegayo ee la deliishanayo waxaa la leeyahay Allah yidhi jala wacala, saasaa la leeyahay. Xaqa uu sidana inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi ayaa la qiraya. Waxa uu sheekhu sheegay maadaama qur-aanku hadalkii Ilaahay yahay, hadalka Ilaahayna sifo sifaadkiisa ka mida ay tahay, sida aanay daatada Ilaahay makhluuq u ahayn ee Ilaahay khaaliqu u yahay, Ayaa sifaadkiisa samciga iyo basarka iyo cilmiga iyo kalaamka iyo kuwa la midkaahina aanay makhluuq u ahayn oo ay daatadiisa taabic ugu yihiin. Saa awgeed Qur-aanka latiifo cajiiba ku soo aroortay. Ahlu sunnati waljamaca waxay yidhahdeen qofka sheegta sifatqur'aanku inuu makhluuq yahay, qofka sheegta ee makhluuqaadku ka mid yahay yidhaahdaa, wuxuu diidayaa inuu sifo sifaadkii Ilaahay ka mid ah uu yahay ayuu diidaya. Wuxuu diidayaa inuu kalaamkii Ilaahay yahay. Wuxuu diidayaa inuu Allah jala wacalaa hadlo inuu sugo ayuu diidaya. Saa awgeed ba ahlulcilmigu markay soo mareen aayadda Qur-aanka Ilaahay jala wacalaa uu yidhi, markii Waliid ibnu Mugiira la sheegay inuu Qur-aanka inkiri, yihi: "In hada ilaa qowl lbashar." Alla muxuu ku xigsiiyey? "Sausliihi saqar." Qur-aankii hadalkii Ilaahay ahaa ayuu intuu dafiray wuxuu ku sheegay inuu hadal bini aadan yahay. Markaasuu Allah wuxuu ugu goodiyey cadaab iyo ciqaab ayuu Alla jala wacala ugu goodiyey. Waxaynu sheegnay Ahlu Sunnati waljamaca inay ku ijmaacsan yihiin, Dabaraani iyo Laalakaai iyo aimo badanna ay sheegeen oo soo naqliyeen ijmaaca, 500 oo caalim ka badanna laga soo naqliyey, oo aimadii afarta ahaa iyo Sufyaaneyn walxamaadeyn wakayruhum ay ku jiraan laga soo naqliyey in waxa weeye qofka yidhaa Qur-aanku hadalkii Ilaahay ma aha ama yidhaa Qur-aanku waa makhluuq inuu gaal yahay oo ka maqaalo lagu gaaloobaya ay tahay, maqaalatu kufrin inay tahay ay sheegeen. Waay, taa markuu ka gudbay ayuu wuxuu sheegay imaamku inuu iimaanku yahay qowl iyo camal. Waa sheegnay iimaanku inuu yahay qowl iyo camal, adilada ku soo aroortay wax ka mid ah ya wax ka mida waa sheegnay. Adilo aad iyo aad u badan baana ku soo aroortay, waana asal ka mida usuusha ictiqaadka Ahlu Sunnati waljamaca. Usuusha ictiqaadka Ahlu Sunnati waljamaca asal ka mida wey. Sida awgeed ba Xaafid ibn Cabdibar raximah llah waxa uu yidhi: "Ajmaca ahlu lfiqhi walxadiidi cala ana aliimaana qowl wacamal, walaa camala ila biniya, waliimaanu cindahum yaziidu biاطaacati wayanqusu bilmacsiya." Imaam Lbukhaari waxa uu yidhi: "Lam aktub ila canman qaala aliimaanu qowl wacamal," sida Xaafid ibn Xajar uu sheegay. Waxaana laga sheegay Imam Albukhaari inuu yidhi: 1080 caalim ayaan wax ka qoray oo laysa fiihim, katabtu can 1080 rajula laysa fiihim ilaa saaxibu xadiid kanuu yaquuluuna aliimaanu qowl wacamal yaziidu wayanqus, yaziidu wayanqus. Waay, halkan waxaynu tilmaamaynaa si aynu faqradaana u dhaafno. Ahlu sunnati waljamaca waxay cabiraan aliimaanu qowlu wa camal. Waxaa kale cabiraan aliimaanu qowlu wa camalu wa niya. Waa sida sheekhu uu sheegay, qowlu wacamalu waniya macnaheedu waxa wa ictiqaad, waniya macnaheedu waxa weeyaan waa ictiqaad. Oo iimaanku wuxuu leeyahay wax caqiide ah oo acmaalu quluubina ah, wax la caqiideynayo, la rumaynayo. Waxaa kaluu leeyahay wax lagu qowlayo, waxaa kaluu leeyahay wax camal oo la samaynayo oo jawaarixdii laga qabanayo. Culimadu waxay idhahdeen qowlku wuxuu qaybsamaa qowlu lqalbi wallisaan. Qowlun soo lama odhan. Qowlku wuxuu qaybsamaa qowlu lqalbi wallisaan. Oo qowl lqalbi maxaa looga jeedaa? Qowl lqalbi waxaa looga jeedaa, bay culimadu yidhahdeen, waa tasdiiqa iyo tasdiiqa jaazimka ah, waa qowl lqalbi. Waaye, camalulqalbina waa maxay? Waa acmaasha quluubta ka dhacda, maxabada, ikhlaaska, sidqiga, yaqiinta, tawakulka, maaragta, qabuulka xaqii la aqbalaayo, raallida laga raali noqonayo axkaamta Ilaahay jala wacalaa. Hadda ma aragta, rajada, khawfka, acmaasha acmaal quluub waa camalu lqalbi. Waa maxay? Waa camalu lqalbi. Ayib, halkaa maxaynu ku haynaa? Qowl lqalbi iyo camal lqalbi. Waxaa kale culimadu yidhaahdeen wa camaluna waxa weeyaan waa camalu lqalbi wa camalu lisaani wa camalu ljawaarix. Camal lqalbi waa sheegnay. Camalu lisaanna Waxa weeyaan camalka uu lisaanku ama qabanayo waa qur-aanku akhrinayo, adkaartii alla, xuska alla uu xusayo ee dikriga Ilaahay jala wacalaa, macruufka uu faraayo, munkarka uu nahyinayo. Waxa weeyaan waxalaala wixii taacaa ee camalka ee carabka la-aantii aan la qabanin ayaa waxaa la yidhahdaa camalu lisaan. Camalu jawaarixna waa wixii dee gacmaha, jawaarixda, maaragtay xubnaha laga qabto weeye. Culimadu waxay dhahan qawlun waxaa soo gelaya qawlu lisaan. Qawlu lisaanku waa maxay? De waa inuu qofku shahaadateynkii ku dhawaaqo. Sidaa awgeed baa nebigu muxuu yuri sala allahu alayh wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anii rasuulu llah. Nebigu wuxu uhi xadiis Cabdillahi bni Cumar fi saxiixayn: waxaa lay faray inaan dadka la dagaalamo oo xaqa kula dagaalamo ilaa iyo waxaa lala dagaalamayaayo xaqii iyo diintii lagula dagaalamayaa ay shahaadateynkii ku qowlayaan, xataa yaquuluu xataa yashhadu an laa ilaha illa allah. Riwaayada kale waxay sheegaysaa xataa yaquluu laa ilaha illa allah. Riwaayada Abi Hureyre waxay sheegaysaa umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhadu an laa ilaha illa allah wayu'minuu bi wa bima ji'tu bihi, wayu'minuu bi wa bima ji'tu bihi. Marka qowl lisaan waa annutqu bishahaadatayn. Sidaa awgeed ba ahlulcilmigu waxay isku waafaqsan yihiin islaamnimo inaan loo sugaynin qof aan shahaadateynkii ku dhawaaqin, isagoo awoodi karaya inuu ku dhawaaqo. Qof aan shahaadateynkii ku dhawaaqin inaan islaamnimo loo sugaynin. Waay, ahlu sunnati waljamaca waxay sheegeen waniyatun bimacnaa waictiqaadun, caqiide weeye. Saddexdaa way israaciyeen ahlu sunna. Mararka qaarkood waxay dhahaan ban nidhi qowlun wa camal keliya, sidaasaa loo fasiraya oo waa qowl lqalbi iyo camalu lqalbi iyo qowl lisaani iyo camalu lisaani wa camalu ljawaarix, sidaasaa loo fasiraya. Waxay mararka qaarkood ku daraan waniyatun oy uga jeedaan waictiqaad, oo inuu qofku rumaysan yahay waxaanuu rumeeyey, oy sidqi iyo ikhlaas iyo maxabo ay ka tahay. Waay, waxay mararka qaarkood yidhahaan ahlu sunna waxay yidhahaan mararka qaarkood aliimaanu qowlu wa camalu wa niya waitibaacu sunna, waitibaacu sunna. Waana ta sheekhu halka dambe uu ku sheegay. Hadallada dhammaantood iskama hor imanayaan. Waxa u yihi Shekh Islam Ibn Taymiya: ina min asalafi man qala aliimaanu qowl wacamal, araada qaa'ilu hada alqowl qowla alqalbi القلب، ومن قال قول وعمل ونية قال القول يتناول الاعتقاد وقول اللسان، وأما العمل فقد لا يفهم منه النية فزاد ذلك، ومن زاد اتباع السنة فلأن ذلك كله لا يكون محبوبا عند الله إلا باتباع السنة، وأولئك أي أصحاب القول الأول الذين قالوا قول وعمل لم يريدوا كل قول وعمل، إنما أرادوا ما كان مشروعا من الأقوال والأعمال، ولكن كان مقصودهم الرد على المرجئة الذين جعلوه قولا فقط. Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah llah warkaasi inuu iswaafaqayo ayuu tilmaamaya. Waxaa kaluu tilmaamayaa ahlu sunna marka leeyahay aliimaanu qowlun wa camal, camalka ay sheegayaan waa camalka alle loogu dhowaanaye mashruuca ah, ee ma soo gelayo qowlkii macsiyada aha ama camalkii macsiyada aha ma soo gelayo. Ee camalka ay leeyihiin iimaanku ka mid yahay waa camalkii mashruuc ahaa ama waajibka ahaa ama manduubka ahaa ama mustaxabka ahaa ee laga ajarka laga helayey iyo thawaabka laga tartiibiyey ee aacada Ilaahay ahaa iyo aacatu rasuulihi sala allah alay wasalam ahaa. Waay, ahlu sunna markay leeyihin aliimaanu qowlun wa camal, waxay radinayaan niman mubtadica oo yidhi iimaanku waa ictiqaad qura. Haddaad rumaysan tahay uun ood maaragtay uurkaaga ka rumaysan tahay inuu Alla jiro, iimaankaagu waa yani waxa iimaan baa kuu sugan. Waana kalaam baaila, hadal baaila wey, oo mujarad inuu qofku aaminsan yahay in Alla jiro miyaa islaam lagu soo galaa? Ya gaaladu nebigu la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam waxay aaminsanayeen Ilahay inuu jiro, waxna abuuro, waxna arsaaqo. Haddana islaamka may soo gelin. Ya Fircoon maxaa lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay inuu Ilaahay inuu jiro uu fitriyan u garanayey, laakiin uu isdiidsiinayey. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwan. Ya, marka taas waa hadal baatil ah. Waxaa iyadu la mida taa in la idhaha iimaanku waa ictiqaad iyo qowl qura, camal kuma jiro, wax camaloo ku jira ma jiro. Iyana nusuusta kitaabka iyo sunnada faraha badan leh ayay ka hor imanaysaa. Iyadana waa hadal waxa weeyaan khilaafsan adilada kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii ummadda ee muctabarka ahaa khilaafsan wey. Marka waa sidaasuu sheekhu sheegay. Sheekhu wuxu uhi yaziidu wa yanqus. Masale labaad baa halkaa ku tilmaama, waxa weeye ahlu sunnati waljamaca waxay aaminsan yihiin inuu iimaanku ziyaado oo daacada ku ziyaado, siduu sheekhu inoo sheegay, nuqsaamo oo macsiyada ku nuqsaamo. Ilahay baana qur'aan ku sheegay: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Adilo qur'aan ah oo badan ayaa ku soo aroortay inuu iimaanku ziyaado. Ya, fazaadahum iimaana wahum yastabshiruun, soo ma? Marka adilo badan baa ku soo aroortay baabkaasi, wax ka midana xalay waa tilmaamay. Ahlu sunna waxay qabaan siduu iimaanku daacada ugu nuqsaamo inuu macsiyada ugu cafan, siduu iimaanku daacada ugu ziyaado inuu macsiyadana ugu nuqsaamo. Axad ahlicilmiga Ahlu Sunna ka mid ah waxaa lagu yidhi iimaanku inuu siyaado adilo badan baa ku soo aroortoo garanay, laakiin iimaanku inuu nuqsaamo maxaa u daliila? Markaasuu wuxuu yidhi aayad kastoo u daliila inuu ziyaado waxay u daliiltay inuu nuqsaamo. Waayo dee markuu ziyaaday halkii horeu joogay, so intaa halku markuu qofkii iimaankiisa ziyaado halkii hore markii hore uu joogay sow kamay nuqsaansanayn halkuu hadda marayo? Ha, fakulu aayatin dallat cala ziyaada fahiya daliilu cala nuqsaan buuri. Ha, xadiista nebiga waxaa ku soo aroortay maa ra'aytu naaqisaata caqlin wa diinin, yani inuu nebigu yihi nuqsaanu lmar'a waxa weeyaan nuqsaanu diinihaa, dee waa inay waktigay caadada leedahay ay ka tegeyso maxay? Dee cibaadaadkii inay ka tegeyso, cibaadaadkii inay ka tegeyso iyadoo cudur daar sharciya haysata ayaa haddana cibaadaadkii ay ka tagtay ay nuqsaanun fii diiniha noqdeen. Yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya. Sheekhu wuxu uhi walaa yajuusu, ma banaana, ma ansaxayo alqowlu hadalki in iimaankii lagu qowlo ila bilcamali, in camal lagu daro mooyaane. Ha, wuxuu radinayaa murjio nimankii yidhi waxa weeyaan camalku iimaanka ka mid maaha, waxa weeyaan ee camalkii iimaanka ka saaray. Walaa yajuuzu lqowlu qowlkii iyo walcamalu camalkii midna ma ansaxayo ila biniyati, caqiide mooyaane wax kale ku ansixi maayo, iyo in alla loo barax tiro. Walaa yajuuzu alqowlu walcamalu walniyatu ila bimuwaafaqati sunna, sida laalakaayi ku taala in sunadii la waafajiyo mooyaane. Halkan sheekhu wuxuu ku sheegayaa acmaashaa saalixee iimaanka ka mid ah in qabuulkeeda iyo aqbalaadeeda laba shay loo shardiyo. Labadaa shay ee loo shardiya waa maxay? Waa in ikhlaas loo sameeyo, ilaahay dartii loo sameeyo, iyo in camalkaa la waafajiyo sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Labadaa shardi in camalka saalixaahi ansixidiisu ku xidhan tahayna waa laysla ogol yahay. Nusuusta waxaa ku soo aroray shardi saddexaad oo nusuusta waxaad ku arki waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw untha wa huwa muminun. Ma aragta hadda wahuwa eesh? Huwa muminun. Saa ogeeda bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen shuruudu qabuuli alcamal waa imisa? Waa saddex bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waa aliimaanu billahi, inuu qofku muslim ahaado, ilahay rumaysan yahay, iyo ikhlaasu alcamali lahu, inuu ilaahay camalkii u barax tiro, iyo mutaabacatuhu lirasuuli sala allahu alayh wasalam fi lcamali hada, in camalkaa uu nebiga ku mutaabaceeyo oo sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam uu boos iyo hadyigiisii meel ku leeyahay, oo aanu camal la hal abuurtay oo mubtadaca aanu ahayn. Farqina ma kala laha camalkaasi camalkaa cibaadada alla loogu dhowaanayo shuruudda loo shardinaya, farqi ma kala laha inuu yahay qowl, inuu yahay camal caqiide ah iyo wax maaragtay la rumaynayo, iyo inuu yahay camal jawaarixda laga qabanayo oo cibaadaad ah, iyo inuu yahay maaragtay maqsuud lidaatihi inuu yahay, Iyo inuu yahay maqsuudun ligayri inuu yahay, inuu wasaa'il yahay, inuu yahay maqaasid yahay, farqi ma kala laha. Kulluhaa waa kol hadday cibaado tahay, kulluhaa shuruuddaasoo loo dhigaya. Kulluhaa maxaa loo dhigaya? Shuruudda ayaa loo dhigaya. Waxay isweydiin leh in badan ahlulcilmiga waxaa ka maqashaan iyagoo leh shuruudu qabuuli alcamal. Maxaynu nidhi? Lafdigaa saasaa loogu dhawaaqaya, qabuul baa la odhanaya, qubuul la odhan maayo. Ya waa inaga nidhi macno waxay soo baxaysaa. Ya waay, shuruudu qabuuli alcamal culimada badankooda waxaad arkaysaa iyagoo le waa labo, waa ikhlaas iyo mutaabaco. Nusuustana maxaynu sheegnay inuu ku soo aroray shardi saddexaad oo ah aliimaanu billahi caza wajalla, soo ma? Miyay iska hor imanayn? Maya, iska hor iman maayaan. Waayo ikhlaasku kama suurtogelayo ilaa qof mumina mooyaane. Mutaabacada iyo ikhlaasku kama suurtogelayaan ilaa min eesh? Ilaa min muminin billahi caza wajal, nin alla rumaysan mooyaane. Ahlulcilmi waa mararka qaarkood shay la tafsiilin karo ayay ikhtisaariyaan liyuxfada aw liyashula xifduhu, si xifdigiisu u fududaado. Waay, Ilahay qur-aanka wuxuu ku yihi waqadi aayaadka qur-aanka ku soo arooray labadaa shardina aad bay u fara badan yihiin ee Ilaahay uu ku faray itibaacu rasuuli sala allahu alayh wasalam, ee Ilaahay uu ku ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaaa qaliila ma tadakaruun. Marka Ilaahay wuxuu sheegay itibaac. Ilahay nabigiisa wuxuu ku yihi: ittabic maa unzila ilayka min rabbik. Aayaadka qur-aanka Ilahay uu nabigeena ikhlaaska ku faray ama muuminiinta ikhlaaska lagu faray in cibaadada alla loo barax tirana iyana way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid a wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, qul alaa lilahi diin alkhaalis, ya facbud illaha mukhlisa lahu ddiin wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana. Ma aragta nusuustaa iyo nusuus badanoo kala saa ku soo aroorta. Rasuulkeenna waxaa ka ansaxday bisanadin saxiix kama akhrajahu nasaa'iyu raximah llah inuu nebigu uhi: ina allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma btugiya bihi wajhuhu. Ilaahay camal kama aqbalo ilaa wax isaga loo barax tiray mooyaane. Camal cibaado alla loogu dhowaado Ilaahay cidna kama aqbalo ilaa inuu u barax tiro mooyaane. Waay, nacam, muxaramaadkii qofka la yidhi ka tag, ajar ma ka helaya? Ha, hadduu imtithaalan uga tago. Ma aragta hadda hadduu imtithaalan uga tago oo waxyaabihii Ilaahay uu xarimey manhiyaadka ahaa uu uga tago isagoo fartoon uu fartoomayo iyo adeecid uu adeecayo Ilaah iyo rasuulkiisa, iyagana waxa weeyaan wuxuu ka helaya maxay? Ajar ayuu ka helaya. Waay, Ilahay qur-aanka wuxuu ku yiri markuu gaalo ka warramay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuura. Ilahay wuxuu yihi wixii camalee wanaagsanaa ee ay sameeyeen kuwii gaalada ee alle ka kufriyey, qiyaamaha markii alla laysla hortegey ee Ilaahay hortiisa ay soo taageen, Ilaahay wuxuu ka dhigay biyo coldhaanshay. Ilahay wuxuu ka dhigay habaan manhuuran, dambas dabayli qaaday ayuu Alla jala wacala ka dhigay. Dambas dabayli qaaday ma la qabana? Indhaha ma la saaraya? Ha, maya wey. Idan saasuu Alla yidhi, saasaan camalkoodii ka dhigay. Xaafid Ibnu Kathiir markuu aayaddaa fasiraya wuxuu yidhi: wahaada sababta ay saas u dhacday, Ilaahay gaalo camalkoodii xataa wanaagsanaa ay waxba uugu goyn waaye Ilaahay agtiisa oo habaan manhuuran looga dhigay, waxa uu camalkaasi waayey ikhlaaskii iyo mutaabacadii. Ikhlaaskii iyo mutaabacadii buu waayey. Maadaamuu labadaa waayey, wuxuu noqday biyo coldhaanshay, midaan waxba tarin buu noqday. Marka waa sidaas. Waayahay, ilaa bimuwaafaqatin macnaheedu waxa weye ilaa bimuwaafaqati sunnati, waana ka tacliiqa saddexaad sheekhu ku sheegay inay sidaa ugu sugan tahay laalakaay. Qaala Shucaybun, Shucayb baa lahu wuxuu ku yidhi, qaala Shucaybun, Shucayb wuxuu yidhi lahu ay lisufyaan, Sufyaan wuxuu ku yidhi, nusakha qaar, nusakha kale waxaa ku qoran faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa Abaa Cabdilah. Abaa Cabdillahi waa Sufyaan bnu Saciid Athawri kunyadiisi. Famaa muwaafaqatu sunnati? Sunnada in la waafaqaa waa maxay? Sunnada in la waafaqa waxa weeye inaad hadyigii nebiga calayh salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo quruuntii mufadalada ahayd iyo ahlu sunnati waljamaca, dadkii ahlu xaqa ah halkay mareen inaad marto oo caqiidadoodii aada haysato wey. Laakiin bal sida uu ugu sharaxo u fiirso. Qaala wuxuu yihi: tuqadimu waxaad hormarin ashaykhayni, labada sheekh baad hormarin, Abaa Bakrin wa Cumara, Cumar, Abubakr iyo Cumar baad hormarin oo aad fadili. Tuqadimu hadda halkan waxaa looga jeedaa, ya taqdimada waxaa looga jeedaa halkan waa Abubakar iyo Cumar ayaad ictiqaadi inay saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ugu fadli badan yihiin. Haahi, radia allahu canhuma, ilaahya ka raali noqde. Yaa Shucaybu, Shucaybow, laa yanfacuka, ku anfaci maayo, waxba kuu tari maayo, alla agtiisa waxba kaaga goyn maayo, maa katabtu maa katabta, waxaad qortay ee aan kuu yeedhi, xataa tuqadima, jeeraad fadisho, Cuhmaana, Cuthmaan aad ka fadisho, iyo wa Caliyan, Cali aad ka fadisho, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib, jeerood ka fadisho, calaa man bacdahumaa, ciddii ka dambaysay, ha ilaa aad ka fadisho. Halkan imaamku raximah llah waxa uu sheegay, Shucayb uu sheegay camalka alle loogu dhowaado ee iimaanka ah ee Ilaahay agtiisa wax ka jaraya inuu camalkaasi u baahan yahay ikhlaas iyo mutaabaco. Waxaa kaloo u sheegay camal kasta oo saalixa ah in shuruuddaasi u taallo oo aanu saalix noqonayn ilaa bi hadihi shuruud. Idan caqiidadaadii ansixi mayso iyo wixii aad rumaysnayd ilaa aad sidaa ku dadaasho buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu Shucayb yidhi: muwaafaqatu sunna maxaad uga jeeda? Muwaafaqatu sunna waxaa fasiray Fudayl ibnu Ciyaad raximah llah, oo wuxuu yidhi markii uu fasirayay qowl llahi tacala faman kana yarjuu liqa'a rabbihi falyacmal camala saalixan, camalkii saalixa wuxuu yidhi waa aswabuhu wa akhlasuhu. Deedna waxa la yihi aswabuhu wa akhlasuhu waa maxay? Akhlasuhu waxa weeyaan an yakuuna lilahi buu yidhi, waa in Ilahay dartii loo qabto oo aan riyaa iyo istus iyo ismaqashiin iyo shaqo kale aan loo qaban, Ilaahayna aan cid loogu darin jala wacala. Oo Ilahay wuxuu yidhi, yaquul llahu tabaaraka wa tacaala ana agna shurakaa'i eesh can ishirk faman ashraka macii gayri taraktuhu wa shirkahu, siduu nebigu yihi nabigeena calayh isalaatu wasalaam ka sugan ee alle uu ka wariyey. Ilahay wuxuu yihi cid cid wax la wadaagto oo cid wax la yeelato anaa ugu hodansan buu ilahay yidhi. Cidda aniyo cid kale wax isugu kaaya darta ee cibaadadii anigu xaqaanu lahaa aniyo cid kale naga dhexaysiisa, Ilahay wuxuu yihi camalkaasi waa lagu radiyaa, waxbana uma taro, isaga iyo ciddii uu alle la wadaajiyaana loo kala taga. Aakhire marka qiyaamaha Ilahay la hor yimaadana, Ilahay wuxuu ku odhanaya ciddii aa camalka u samaysan ordo ajar u doonta. Cidan Allah in ajar laga helaya may jirta maalintaas. Waxa uu yihi Fudayl ibnu Ciyaad, aswabuhuna waxa weeyaan an yakuuna muwaafiqan lisuna, inuu sunadii rasuulka sala allahu alayh wasalam, an yakuuna sawaaban, inuu noqdo. Sawaabkuna waxa weya an yakuuna muwaafiqan lisunati nabiy alayh isalaatu wasalaam. Marka camalkii diin caqiida ha noqdo, camal aan caqiide ahayne maalan mucaamalo ah oo ama cibaadaad ah ha noqdo oo alla loogu dhowaanayo sharciga ahaayoo dhan, saasa shardu ah. Halkani imaamku muwaafaqatu sunna markii la weydiiyey Sufyaan bn Saciid Athawri wuxuu ku fasiray masale cajiiba. Masaladaasi waxa uu doonayay inuu Shucayb ku baraarujiyo iyo cidda kale warkaasi uu gaari doono. Markaasuu wuxuu leeyahay sunnada muwaafaqatu sunna waxaa ka mid ah in aad saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalama aad qirto inay yihiin khayru hadihi lumma, inay yihiin ummaddan kuwa ugu khayr badan inay yihiin, uguna fadli badan inay yihiin, ummadda intii kale inay ka fadli badan yihiinna inaad qirto. Waayo dee mayaa gaadhaya saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam? Saa waxay la tegeen fadli aanay cidina helin ayay la tegeen. Nebi Maxamed baabay say ku indha ku sheegeen oo arkeen oo la fadhiisteen oo maqleen oo cilmigii ka qaateen oo la safreen oo la jihaad galeen oo dacwaddii la nashriyeen oo u hiiliyeen oo diintii uu la yimi iyo isagaba difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayu khayrin dahabuu bih, khayrkii la tegeen weyna. Walihaada cid iyaga ka midoo gaadhaysa fadligooda ma jiro. Wالsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canhu bilah yidhi. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim. Alla wuxuu uga markhaati kacay inay Ilaahay ka inuu maaragtay Ilaahay ay ka raali noqdeen, Ilaahayna iyaga uu ka raali noqday.
Radia allahu canhum waraduu canhu. Ilahay wuxuu ka markhaati kacay iimaankoodu inuu iimaan dhab ah oo saadiqa ahaa. Facalima maa fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim. Ilahi wuxu uhi waahaabahum fatxan qariiban, reer baycatu Ridwaan. Saa awgeed ba rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay inay ummadda iyagu khayr badan yihiin. Muxuu yihi nebigu? Khayru nnaasi, riwaayada kalena khayru ummatii qarni, ummadayda waxaa ugu khayr badan qarniga nool ee buu nebigu alayh isalaatu wasalaam, kuwaa ila nool ee waxa weeyaan dee nebiga la mujaalisay ee arkay ee dhegaystay ee wax ka dhigtay ee u gargaaray ee waxa weeyaan jihaadkii la galay, diintii la nashriyey, kuwaasaa ugu khayr badan ummadda nebiga alayh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi uma aladiina yaluunahum, waxaa ku xiga xagga fadliga kuwa iyaga ku xigo taabiciintii, uma aladiina yaluunahum, atbaacu taabiciinta ku xigta. Saddexdaa qarni culamadu waxay u bixiyeen alquruun almufadala min hadihi lumma, alquruun athalaas almufadala. Walaalayaal, saxaabada rasuulka sal allah alay slam fadligooda iyo Ilaahay khayrka uu siiyey waa badan yahay. Waxa uu u tilmaamayaa Sufyaan bn Saciid Athawri Shucayb ibnu Xarb inay ka mid tahay caqiidada loo baahan yahay inuu ku dhinto ee xaqa ah ee alla inuu la hortago Ilaahay jala wacalaa uu ku caabuday ay tahay inuu qiro in saxaabadii rasulka sal ly slam fadligoodii inuu qiro in saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ay kala fadli badan yihiin, cidda ugu fadliga badanna ay tahay Abu Bakr radia allahu tacala canhu. Afdal asaxaabati cala alidlaaq waa Abu Bakr radia allahu tacala canhu, waxaa ku xiga Cumar ayaa ku xiga. Marka labadaa sheekh waa inaad iyaga keyrkood ka hormariso aanaad cidna ka fadilin buu leeyay Abibakr iyo Cumar. Fadaaisha Abubakr iyo Cumar usoo aroorayna aad iyo aad ba u badan yihiin oo dee halkan kuma koobi karno, ya halkan kuma koobi karno. Marka waa inaad sheekheynka waa inaad hormariso oo aad ictiqaaddo inay saxaabada iyagu ugu fadli badan yihiin, labadooduna kala fadli badan yihin oo Abubakr saxaabada ugu fadli badan yahay. Sidaa waa inaad ictiqaado waay, radia allahu canhuma. Wuxuu yidhi yaa Shucaybu, Shucaybow, sidaa uu sheegay baana caqiidatu ahli sunnati waljamaca ay ku maaragtay ku sugantay oo ahlu sunnuhu ay ku ijmaacsan yihiin saxaabada rasulka sala allahu alayh wasalam inay kala fadli badan yihiin, oo ree ahlu Beder oo muhaajiriintu waa ka fadli badan yihiin ansaar, ree ahlu Bederna waa ka fadli badan yihiin keyrkood. Hadda maaragtay waa kala fadli badan yihin saxabada rasulka sal alla alay slam. Kuwii qabla alfatxi islaamay way ka fadli badan yihiin kuwii bacda alfatxi islaamay. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal. Waxaana saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ugu fadli badan cala lilaaq saaxibu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam Abubakrin Asidiiq iyo Cumar bn Khadaab ayaa ku xiga. Saa ahlu sunna caqiidadu waa ku ijmacsantay. Wuxuu yidhi sheekhu yaa Shucaybu, Shucaybow, laa yanfacuka ku anfici maayo maa katabta waxaad qortay xataa tuqadima jeeraad hormariso Cuthmaana Cuthmaan iyo wa Caliyan Cali calaa man bacdahumaa keyrkood aad ka fadisho, ilaa Cuthmaan iyo Calina aad fadliga u qirto. Ya waxa aan kuu sheegay caqiide ee sunne aan kuu yeedhanaya ku anfici mayso. Halkan iyo caddaynta uu caddaynayo fadliga khulafaa raashidiin ay leeyihiin uu caddaynayo Sufyaan bin Saciid Athawri, wuxuu ku radinayaa ahlu bidaca, khawaarijta iyo keyrkood iyo kuwii inxiraafay ee sunnadii nebiga alay slat slam iyo hadigiisi ka baydhay ahlu bidaca ka mid ah ee wax ka sheegay saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo khulafadii aflagaadeeyey. Wuxuu halkan sheegayaa marka Cuthmaan iyo Calina waa inaad ka hormariso saxaabada intii kale, waa inaad ka fadisho Abubakar iyo Cumar kadib, waa inaad Cuthmaan iyo Cali ka fadisho saxaabada inta kale. Waay, laakiin waana sidaas ahlu sunnati waljamaca waxay qabaan alkhulafaa araashiduun inay waxa weeyaan saxaabada inta kale ka fadli badan yihiin. Iyagu sidee bay u kala fadli badan yihiin? Iyagu waxay u kala fadli badan yihiin Abubakar iyo Cumar inay Cali iyo Cuthmaan ka fadli badan yihiin waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin ahlu sunnati waljamaca waxay isku khilaafeen Cuthmaan iyo Cali keebaa fadli badan, Cuthmaan iyo Cali keebaa fadli badan ayaa la isku khilaafay oo ahlu sunnuhu dhexdooda ay isku qabteen. Bacdu ahli sunnati waxay fadileen Cuthmaan, bacdu ahli sunnatina waxay fadileen Cali.
Cali ayay fadileen. Bacdu ahli sunnati way kaba tawaqufeenba masalada, way ka tawaqufeen oo afkoodaba way ka haysteen. Culimada fadishay Cali ka fadishay Cuthmaan ee yidhi Cali baa ka fadli badan Cuthmaan, waxaa ka mid ahaa Abu Xaniifa iyo Sufyaan ibnu Saciid Athawri, iyo Sufyaan ibnu Saciid Athawri. Hase yeeshee ahlulcilmi waxay tilmaameen labadooduba inay hadalkaa ka noqdeen. Sufyaan ibnu Saciid Athawri waxa uu u tegey Ayuub ibnu Abi Tamiimata Asakhtiyaani iyo Cabdullaahi ibnu Cawn oo culimadiisii kamiduu u tegey. Markuu u tegu iyagii la fadhiistay ayay mas'aladaasi kala niqaasheen oo ka dhaa waxa weyaan u caddeeyeen. Markaasuu waxa uu maaragtay qiray in Cuthmaan ibnu Cafaan uu ka fadli badan yahay Cali. Laba mas'alaan halkan kaaga tilmaamaya. Labadaa masale waxay tahay khilaafka ku sugan Cali iyo Cuthmaan keebaa fadli badan waa khilaafun bayna ahli sunna, ma aragtaad? Walihaada ahlu sunnuhu waxay caddeeyeen inaan cid lagu tabdiicinaynin oo qofkii Cali fadila ama Cuthmaan fadila inaan laysku tabdiicinayn bay fadileen, ayay tilmaameen. Khilaafkaasi haddaba wuu dhammaaday oo wuxuu ku istiqraaray qowlu ahli sunnati, wuxuu ku istiqraaray in Cuthmaan ka fadli badan yahay Cali, in Cuthmaan ka fadli badan yahay Cali, in Cuthmaan uu ka fadli badan yahay Cali. Taasina waa nuqdo labaad. Inuu hadalkaasi sidaa ku istiqraarayna waxaa warkaa caddeeyey a'imo badan, culimo badan. Culimadii sidaa ku tagtay kalena waxaa laga soo naqliyey inay ka noqdeen, khaasatan Sufyaan ibnu Saciid Athawri. Sufyaan ibnu Saciid Athawri waxaa laga sheegay, Sufyaan ibnu Saciid Athawri ka sugan inuu yidhi: Kuufa markaad joogto, Kuufa markaad joogto, yaa reer Kuufa dee Cali bay u tacasubi jireen, fadaaishii Imaama Cali sheeg. Nin buu la talinayaa ardaydiisi ka mid ah. Ya markaad magaalo hebelaayo tagtana Cuthmaan ibnu Cafaan fadaaishiisii sheeg. Yani muxuu leeyahay? Si aad maaragtay aad mar walba aad qoladaa aad la joogto wixii lagaga saxsan yahay aad u sheegto, Cuthmaan ibnu Cafaan fadaaishiisii sheeg. Waxaa laga soo sheegay inuu yidhi, sanad saxiixa lagaga wariyey inuu yidhi: ina qowma yaquuluuna laa naqulu liabi Bakrin wacumara ila khayra, walakin Caliyun awlaa bilkhilaafati minhuma, faman qaala dalika faqad khata'a Aba Bakrin wacumara wacaliyin walmuhaajiriina walansaar, walaa adri tartaficu maca hada acmaaluhum ila asama. Masale kale ayuu halkan ku tilmaamayaa aynu doonayna inuu tambihino. Waxa weeye masalada ku saabsan tafdiilka Cuthmaan iyo Cali. Waxaynu nidhi ahlu sunnati waljamaca waxay ku ijmaaceen oo warkoodu ku sugnaaday, ijmaacoodu ku sugnaaday fima bacdu in Cuthmaan laga fadilo Cali, uu Cuthmaan ka fadli badan yahay. Hase yeeshee Ahlu Sunna waxay tilmaameen mas'alada mas'alat lkhilaafa, khilaafada sideebay khilaafada ma waxay u qabteen siday u kala mudnaayeen. Mas'aladaasi ahlu sunnuhu iskuma khilaafsana ee khilaafada afarta khulafada ahi waxay u qabteen siday u kala mudnaayeen. Marka hayeena iskaga kaa dhex khaldamin masalatu tafdiili Caliyin calaa Cuthmaan iyo mas'alatu ihbaatu alkhilaafati lahu. Masalada khilaafada inuu Abubakar ugu mudnaa, Cumar uu dadkii markuu Abubakar dhintay Cumar ugu mudnaa, Cumar markuu dhintayna Cuthmaan ugu mudnaa, Cuthmaan markuu dhintayna Cali ugu mudnaa, sidaana ay u kala xaq badnaayeen. Mas'aladaasi ahlu sunnuhu iskuma khilaafsana, manay ku kala baydhin. Marka masalatu mufaadala iyana kaaga dhex darsamay. Waadix ikhwaan? Waay, haddaynu tilmaano Sufyaan bnu Saciid Athawri hadallada ay bacdu ahli lcilmi ay ka wariyeen amaseba ay ka tilmaameen masalada mufaadalada, haddaynu si kooban ama wax kamida aynu tilmaano, ya waxaa sida aynu sheegnay ahlu sunnaha ka mid ahaa daa'ifo iyo koox markii ay u yimaadeen Cali iyo Cuthmaan, Cali iyo Cuthmaan, waxa weeyaan Cuthmaan hormariyey, Cuthmaan hormariyey. Waay, Waxaa kaloo ka mid ahaa daa'ifo, sida aynu sheegnay, hormarisay waxa weeye mufaadalada Cali iyo Cuthmaan la kala fadilaayo, waxa weeyaan Cali waxa weeyaan hormarisay. Waxaad ogaanaysaa salafku iskumay khilaafsanayn in Abubakar iyo Cumar la hormariyo, iskumay khilaafsanayn oo ay labada khulafadee kale ay iyagu ka fadli badan yihiin, la iskuma khilaafsanayn. Sidaa awgeed ayaa waxa maaragtay Camaar ibnu Yaasir laga sheegay: man fadala cala Abi Bakrin wa Cumara axada min asxaabi rasuuli allahi sala allahu alayh wasalama faqad azraa cala 12,000 min asxaabi rasuli lahi sal lay slam. Ninka Abubakar iyo Cumar cid ka fadila yidhaa cid baa ka mudnayd, oo sida ay raafidadu leeyihiin, ninkaasi waxa weeyaan meel buu kaga dhacay saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam. 12,000 oo saxaabadii rasuulka ka mid a ayaa mas'aladaa isku waafaqay. 12,000-kaa ayuu meel kaga dhacay buuri, ayuu meel kaga dhacay. Si awgeed salafku nisaac kamay qabin masaladaasi, waa inaad sidaa aada u ogaato. Wuxuu yidhi Sheekh Islam Ibn Taymiya: nisaacu waxa uu dhacay fi tafdiili bayna Cuthmaan wa Cali, wa ama tafdiilu Abi Bakrin wa Cumar uma Cuthmaan, ama tafdiilu Abi Bakrin uma Cumar cala Cuthmaan wa Caliyin fahada muttafaqu calayhi bayna aimati almuslimiin almashhuuriin bilimama fi lcilmi waddin min asaxaabati wataabiciin wataabiciin. Wa ama Cuthmaan wa Caliy fahadihi duna tilk, faina hadihi qad xasala fiiha nizac, faina Sufyaan athawri wa طaa'ifatu min ahli Kuufa rajaxuu Caliya cala Cuthmaan, uma rajaca can dalika Sufyaan wagayruh, wbacdu ahli almadinati tawaqafa fi Cuthmaana wacaliy, wahiya ixda riwaayatayni can Malik, lakin ariwaayat alukhra canhu taqdiimu Cuthmaana cala Caliyin kama huwa madhabu saa'ir ala'ima kashaafici waabi Xaniifa waasxaabihi waaxmed bn Xambal waasxaabihi wagayri haulaai min aimati lislam, xata ina haulaai tanaasacuu fi man yuqadimu Caliya cala Cuthmaana hal yucaddu min ahli lbidaci cala qowleyn. Marka Imaamu Athawrina waxay ahlulcilmigu sheegeen inuu ka noqday warka noocaasa, xaquna uu yahay wixii uu ku sugnaaday qowlu ahli sunnati waljamaca oo ah tafdiilka Cuthmaan cala Caliyin. Fadaaisha Cuthmaan iyo Cali u soo aroortayna aad iyo aad bay u badanta. Wuxuu yihi sheekhu: yaa Shucayb ibnu Xarb, Shucayb ibnu Xarbiyow, laa yanfacuka, ku anfaci maayo, maa katabtu laka, wixii aan kuu qoray, xataa laa tashhada, jeeroo aanad uga markhaati kicin, liaxadin, qof aanad uga markhaati kicin oo muslimiinta ka mid a, bijannatin, janno, iyo walaa naarin, naartoonna aanad uga markhaati kicin, ilaa lilcasharati, 10kii mooyaane, aladiina kuwaasoo shahida lahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku uu uga markhaati kacay, jannada uga markhaati kacay. Wa kulluhum, dhammaantoodna, min Qurayshin, Quraysh ayay ka mid yihiin. Yaa Shucayb ibnu Xarb, Shucayb ibnu Xarbow, laa yanfacuka, ku anfici maayo, maa katabtu laka, wixii aan kuu qoray, xataa taraa, ilaa iyo aad ictiqaado, almasxa cala alkhufayni, in la masaxo labada khuf, duuna khalcihimaa, siibidooda, acdalu cindaka, oo xataa taraa, ilaa iyo aad ictiqaadaad rumayso, almasxa cala alkhufayn, inaad labadii khuf masaxdo, duuna khalcihimaa, adigoon siibin, oo weliba taasi ay noqoto acdala cindaka min qusli qadamayn, mid ka fadli badan oo aad ka fadisho labada gamadood inaad maydho, labada gamadood inaad maydho. Waxaa halkan uu sheegayaa laba mas'alo oo kale oo ka mida min caqiidati ahli sunnati waljamaca iyo masaaisha cidaamka ah ee waxa weeyaan ay ku caanbaxeen. Waay, masaladan waxay ku saabsan tahay ma looga markhaati kacayaa qof mucayana janno iyo naar? Ma looga markhaati kacaya qof mucayana? Ma looga markhaati kacaya maxay? Janno iyo naar ma looga markhaati kacaya? Oo ma la odhanaya fulan ibnu fulan waa min ahli الnaar ama waa min ahli aljannati? Ahlu sunnati waljamaca waxay qabaan inaan qofna camal uu samaynayo oo saalixoo wanaagsan dartii ama camal xunuu samaynayo dartii inaan cayntiisa shaksi ahaantiisa aan la qatcinin inuu ahlu naar yahay ama ahlu janno yahay, ilaa qof loo hayo mooyaane nas iyo daliil ku soo arooray inuu ahlu janno, in janno looga markhaati kaco, ama ku soo arooray in naar looga markhaati kaco cayntiisa mooyaane. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye camalka saalixa ah ee jannada lagu gelayo waxaa shardi u ah waxa weeyaan ikhlaas iyo mutaabaco, taana iyo qofka iimaankiisu inuu dhab yahayn, uu dhabka iyo iimaanka iyo islaamnimaduna miyay cid wal miyay dadku daalacan karaan? Ya waa camal qalbiya, soo maa? Ha, dadku ma daalacan karaan. Qofka iimaanka uu sheeganayo Inuu ka run yahay iyo inuu ka been sheegayo. Oo dee munaafiqiintuba muslimiinta waxay la samaynayaan acmaashii camalkii daahirka ahaa way samaynayaan, waxay muujisanayaan muslimnimo ayay muujisanayaan. Wamaca dalika ilahay wuxuu sheegay inay fi darki alasfali min annaar yihiin. Idan maadaama aanad daalacan karin qofka qalbigiisii waxa ku jira, camal saalixuu samaynayo oad ku aragtay darteed ama camal xunuu samaynayo oo aad ku aragtay darteed inaad cayntiisa tiraa waa ahlu naar ama waa ahlu janna ma banaana, ilaa cid nas arrintaa ku soo arooray loo hayo mooyaane. Oo maxaad odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa dadka wixii camal saalixa samaynaya ee wanaaggii samaynaya khayr ayaad u rajaynaysaa, jannada inay galaan baad u rajaynaysaa, waxa weeyaan wanaag baad Ilaahay inuu ku abaalmariyo aad u rajaynaysaa. Ha narjuu lilmuxsiniin wanakhaafu cala almudnibiin, siday ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Khayr ayaad u rajaynaysaa kii muxsinka ahaa, kii gaboodfalka sameeyeyna waxaad uga baqaysaa ciqaab. Haddaba ahlu sunnati waljamaaca marka ay leeyihiin, taasi waa faa'iido zaa'idon sheegayo. Ahlu sunnati waljamaca markay leeyihiin laa nashhadu liaxadin bicamalin yacmaluhu bijannatin walaa naar, markay saa leeyihiin masalada ayay taqriirinayaan, masalada ayay taqriirinayaan. Waxaa laga soo reebayaa taas ciddii nas loo hayo. Oo maalan rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa qaar baa waxa uu uga markhaati kacay inay min ahli jannati yihiin. Nusuus baa ku soo aroortay biacyaanihim oo ku ansaxday, kuwa cayntooda looga markhaati kacaya inay ahlujanno yihiin. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a kuwaas alcashara almubasharuuna biljanna, 10ka saxaabiye jannada loogu bushaareeyey baa ka mid a. 10ka saxaabi ee jannada loogu bushaareeyey ayaa ka mid a in looga markhaati kaco, waxa weeyaan ee ay ku jiraan khulafada afartahay. Waxaa ka mid a dadka biacyaanihim jannada looga markhaati kacay Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacala canha. Waxaa ka mid ah Xasan iyo Xuseen, nebigu wuxuu sheegay sayida shabaab ahli janna inay yihiin. Waxaa ka mid a Faatima bintu Muxamed sala allahu alayh wasalam, ya Nebi Maxamed sal sl intiisii Faatima. Waxaa ka mid ah Cukaashata bnu Muxsin oo saxaabadii rasulka sal allahu alay wasalam ka mid ah. Waxaa ka mid ah Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas. Idan waxaan leenahay sheekhu wuxuu sheegay in 10kan un looga markhaati kacayo. 10ka waxaa la xukuna ciddii kale nas ku soo aroora, ciddii kale nas ku soo aroora. Walihaada rasuulkeena maxaa ka sugan xadiiska xasanka culimada qaarna tasixiyeen, nebigu inuu yidhi xadiis Cabdiraxman ibn Cawf: Abu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna wa Talxatu fi ljanna wa Zubayru fi ljanna wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf fi ljanna wa Sacdun fi ljanna, Sacd bn Abi Waqaas, wa Saciidun, Saciid ibnu Zayd fi ljanna, wa Abu Cubaydata bn Ljarax fi ljanna. 10kaas rasuulku sal lla ly slam wuxuu uga markhaati kacay fii hada nas inay ahlu janno yihiin. Idan cid kasta oo saxaabada nebiga alayh salatu wasalaam ka mid a oo nas iyo daliil loo helo inuu loo qiray bicaynihi janno loo qiray inuu ahlu janno yaa looga markhaati kacaya. Waay kadalika rasuulku sala allahu alay wasalam xadiis saxiix waxay ku soo aroortay Bilaal ibn Abi Rabaax, Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, Jacfar ibn Abi Taalib, Xasan ibnu Cali, Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib, Sacad ibnu Mucaad, Cabdillahi ibnu Salaam, Cukaashata bnu Muxsin, Khadiijata bintu Khuwaylid, Umu Sulaym Alghumaysa bintu Malxaan, Faatimata binti Rasuli llahi wagayri min asaxaaba. Waxaa ku soo aroortay nusuus acyaantooda jannada loogu bishaariyey. Allah mustacaan. Waa la kala tegey sheekh, rag baa iyaga adduunyada dul taxtaxaashaya ya ayaa waxaa loo sheegay inay min ahli jannati yihiin, ya radia allahu canhum wa ardaahum. Waay kadalika culimadu waxay idhahdeen ciddii nas mucayani ku soo arooray inuu min ahli naari yahay, cayntiisaa looga markhaati kacaya inuu min ahli naari yahay. Ha cayntiisaa looga markhaati kacaya inuu maxay yahay? Min ahli naar inuu yahay. Waxa uu leeyahay marka masaladaasina waa sidaas, masaladaasi waa sidaas. Waxaa in badan dadka ay masaladani masaa'ilka ay qaldaan bay ka mid tahay. Dad badan ay qaldaan. Waxaa arkaysaa dad leh fulaan waa shahiid, fulaan ibnu fulaan waa shahiid.
Shahiidku arrinta noocaasi waa qiraal mogtay qofka aad u qirayso inuu cinda Allahi, ilahay agtiisa uu yahay, maaragtay, min ahli ljannati inuu yahay. Waayo shahaadadu waa min ahli ljanna, soo ma? Saa awgeed baa aanay banaanayn inaad tiraahdo shaksi mucayana waa shahiid. Narju an yakuuna shahiidan waa inaad tirahdo. Walihada rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa dhacday inuu dagaal galay nebigu sala allahu alayh wasalam, oo saxaabi saxaabadiisa ka midi uu gaaladii, raggii safka nebiga ku jiray nin ka midihi, inuu gaaladii sukuumay oo uu birta ka aslay oo aad iyo aad waxa weeyaan baktigooda uga kacay, birta ka aslay. Dabadeedna saxaabadu aad bay u ammaaneen, waxayna sheegeen inuu ahlu janno yahay. Markaasuu nebigu wuxu uhi: "Inii ra'aytuhu fi nnaar." Say saxaabadii yaabeen ya ilaa saxaabada qaarkood yidhahdeen: "Oo maanta yaa janno helaya hadduu ninkaasi janno heli waayey?" Dabadeedna markay saxaabadu waxay dhahen ninkii warkiisi markaan dabagallay waxaa caddaatay inuu markii uu dhaawacmay, ya inuu markuu dhaawacmay, intuu dhaawacmay uu adkaysan kari waayey, dabeedna uu isagu nafta iska dhameeyey oo uu isdilay oo qaatili nafsihi noqday. Dee qofka naftiisa dilana dee waxaa loogu waciye naar baa loogu goodiyey, soo ma? Ha, inuu naarta gelayo ayuu ciid adag baa ku soo arooray qofka naftiisa dila. Saa awgeed waa muxaram qofku inuu naftiisa dilo ama naftiisa uu qarxiyo, waa muxaram, waa midaan banaanayn. Isqarximaha maanta adduunyada meelo kamida laga samaynayo waa mid sharciga aan boos ku lahayn. Qofka isqarxiyey isagaa isdilay, la socdo, waa qaatilu nafsihi. Walihada mararka qaarkood maxaa dhacda? Isagoo cidduu doonayey inuu waxyeelo aanba gaadhinba, dee inuu timekii baasha uu ku bixiyey ka dhammaado oo uu kelidii dhinto, oo kelidii dhinto. Saa awgeed ba Ilahi qur'anka wuxuu ku uhi: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, in Allaha kaana bikum raxiima." Axaadiis kale waxaa ku soo aroortay in nin saxaabadii rasulka sal allahu alay wasalam ka mid ihi inuu naarta galay isagoo Nebi Maxamed sal allah alay waslam jihaadkii kula jira, liburdatin hallahaa buu nebigu uhi alayhi salaatu wasalaam, ya huluul uu sameeyey awgeed. Sidaa awgeed qofku inaanu qof aan mucayana inaanad uga markhaati kicin janno waa inaad waxay ka mid tahay, waa min caqiidati ahli sunnati waljamaca. Waxa uu Shucayb ibnu Xarbi u sheegay inuu almasxu cala alkhufeyn inuu ka mid yahay waxyaabaha ay aaminsan yihiin ahlu sunnati waljamaca ay aaminsan yihiin ayuu sheegay Sufyan bn Saciid Athawri. Insha Allahu darsigeena dambe ee habeen dambe ayaynu masalada iyo masale kaleba aynu ku bayaamin doonaa. Waxaan tilmaamaya on darsigan ku khatimayaa, Sufyaan Athawri waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Laa yajtamicu xubu Caliyin wa Cuthmaan ila fi quluubi nubalaa'i arijaal." Cuthmaan iyo Cali jacaylkoodu iyo dee labadii khaliifa ka horreeyey, Abubakar iyo Cumar, kuma kulmo jacaylkoodu ilaa ragga raganimada maaragtay meesha ugu sarraysa, rag raganimada ka gaadhay mooyaane, raggaa mooyaane oo diin iyo diyaano halkaa ka gaadhay mooyaane, kuwo kale quluubtooda kuma kulanto. Muxuu ka tilmaamaya? Yacni dadka inxiraafay ee ama Cali wax ka sheegaya ama Cuthmaan radi Allahu tacala canhu wax ka sheegaya ee ahlubidaca ka mid ihi ee dacninaya, aflagaadaynaya ama quluwiga ku samaynaya, wuxuu tilmaamaya inaan ahayn min nubalaa'i rijaal, aanay ahayn ragga haldoorkoodii, inaanay ahayn intii sharafta lahayd, inaanay ahayn dadkii toosnaa, inaanay ahayn, ee kuwo qaldan oo dalaalo iyo baadi ku sugan inay yihiin ayuu tilmaamaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.